Ida waa ujeednaa xoogaa macnaha cismaacaata taa aniga camal da'yarna waa u eg tahay. Bal meeqa sano ayaa jirta, Ida Boss?
Manikaashaan ka wataa, raabkaad sheegtaan boorsaan ku wataa, shahaadaan ka wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad islaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin, soo dhawaada. Waa Yaxya Hunter qofka idila hadlaayo. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Yaxya Hunter. Si kastay ahaataba, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saa la socod muuqaalada xiga, Ilaahay amarkiis. Anyway, maalin kaloo quruxda badan, maalin kaloo quruxda badan, maalin kaloo quruxda badan. No, maalinta naag miyaa mase nin? Si kastay ahaataba, maalin kaloo qurux badan iyo jawi kaloo qurux badan. Weli waxaa joognaa magaalada Muqdisho. Baabuurka waa maqlo samaano dhiib dhiib. Haye, ku celi, fiira, ku celi. Walla kuwa, walla kuwa, walla kuwa, walla baabuurtaala. Si kastay ahaataba, kusoo dhawaada barnaamijka 15-ka su-aalood. Haddaba barnaamijka 15-ka su-aalood ma u xiistay? Goormay kugu dambeysay? Waa soo fadhiisanaa, commentiga hoose kusoo qor haddii aa u xiistay, haddii aadan u xiisinna ii sheeg. Anyway, barnaamijka ayaa dib ugu soo laabanay. Magaalada Muqdisho ayaa joogaa. Waa markii ugu horreysay barnaamijka 15-ka su-aalood aan magaalada Muqdisho ku qaban doono. Aan haddaba barnaamijka waxaa marti ku si titleka kasoo aragtaba, rapper and fanaan. Waa rapper, one of the Somali rappers, and Ida Boss. Ida Boss and Ida Boss ayaa barnaamijka marti ku ah. Heesihiisana waxaa kamid ah heestaan.
Hello motherfucker, what's my name? Hadda rap bisa nigga soo dee. Boqoradii raabkaad baxsateen, kingigaad qalad weyn ka gasheen, Ida wuu dhintay, maad maqasheen?
Ahay, waa aragteen, Ida waa oo diyaarsan yahay. Ani already waa isoo diyaariyey, waa ujeedii sooma Abu Saala xoogaa macnaa waa idin fafaanaya. Kaba cadcadaala laga wataa, Abu Saalax, surwaal madow, funaanada cadaala. Walle ana, walle ana. Si kastay aataba, Abu Saalaxo isha fartiska geliya. Ha, okay, wax ma gaarin. Anyway, Ida Boss barnaamijka marti ku ah. Barnaamijka ku asagaa weydiin doonaa maxaa adiga iyo Ida Boss isku mid ka tihiin. Yaa jeceshahay barnaamijkan kulanka xiga inaad idiin soo qabto? Haddaba commentiga hoose gula wadaag. Haye, balantani waa Ida Boss, Ida in the building sida. Yo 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 yo, Ida Boss waa kana.
Soo caliyow jaja.
Aada ku salaamayna saaxib, soo dhow.
Wallahi waa dhawa walaal macaan, maanta dhan idinka idin sugaya.
Ida Boss waxa waa one of the Somali rappers. Maanta barnaamijka 50 questions kana asaga ayaa marti ku ah. Soo dhow, Ida.
Aad iyo aad waan dhawaa walaal, abal ba idinkama dheereen.
Aad iyo aad. Ida, waxaan ku weydiin doonaa, hadda waxaa marti ku tahay barnaamijka 15-ka su'aalood. Weliba waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho asagoo joogo si live aan uga qabano. Aada kusoo dhaweyneynaa. Cabitaana ka wadataa, waa shidan tahay, waa
Waa ka wataa, hees live soo wadaa.
Ilaahay amarkiis. Captain, soo dhawo. Waxaa ku weydiin doonaa 15 su-aalood. 15-kaas su-aalood haddii lacalla ay ku jirto su-aal adiga shakhsiyantaada problem kuu keenayso, waa ka gudbi karnaa. Waa faad sooma? Laakiin su-aalaha kale si caadi ku weydiin, inkastoo aad jeclaan lahay su-aal walbo inaa iga jawaabtid.
I'm ready, brother.
Okay, Ida, su-aasheena waa sii gudageli karnaa, soo ma?
Aad.
Waxaa kaleeto kuu sheegaa, haddii mobile aad isticmaalaysid, mobileka waa iska isticmaali kartaa, waa iska raaxaysan kartaa, feel free. Ani keliya su-aasheeda oo keliya iiga jawaab.
Come on.
Okay.
Okay.
Ismaacato.
Hadda waa la iscayilinayaa, brother.
Okay.
Cambaa la caboyaa, waa la iscayilinayaa.
Okay, Ida Boss, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, halkaan iska fadhiisana ana xataa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Horta magacaygu dhammaystiran haddii aan u fikiro
Waxaa jeclaanaya codka inaad kor u qaad macnaa.
Wuu kusoo gaari layaa ma microphone waa xiran karnaa.
Way ku socod.
Magacaygu saddexaan Idris Maxamed Maxamuud waaye. Haddii aan idin nambarayno, 678 waaye.
Okay, manoo sheegi kartaa sababta ay kuugu baxday Ida Boss?
Wallaahi Ida Boss inuu hadba yani dhaqankeyga ayaa igu baxday. Ida Boss waxay igu baxday hadba dhaqankeyga. Waxaa iga bixiyey yaraa saaxiibanay haddeertaan Astaan TV u shaqeeyo, shirkad shirkadaha kamid ah Xamar ka shaqeyso.
Si fiican.
Oo caan ah weeye. So Abukar Laki Allah waxa weeyaan aflaan turjuma, at least yacko isla shaqeeyaan.
Okay, Captain Ida.
Jarjarteena koowaad dadkii isla soo bilaawna weeye, waxa weeyaan. So asagaa ii bixiyey Ida Boss.
Ida Boss, halkee ku dhalatay adiga?
Wallahi kulley meesha adiga hadda aad u timaada ama businesska ama dalxiiska ama salaan afaqaraw salaan.
Magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ciyaal Muqdisho tahay, ciyaal Xamar. Okay, Ida, waa ujeednaa xoogaa macnaha cismaacaata taa aniga camal, da'yarna waa u eg tahay. Bal meeqa sano ayaa jirta, Ida Boss?
Wallaahi horta ma badno mana yaro.
Haye.
21 sano iska jiraya.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, wallahi hore u sheegay.
Hadda maxay kula tahay?
Inaad da'yartaa hore u sheegay, inaad da'yartaa hore u sheegay. Okay, bal
Laakiin waa inaa markii la arka inaa ka weynaha loo maleysan.
Ida su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, bal dhanka waxbarashada heer ilaa intee aad ka gaartay?
Wallahi billahi, ilaa secondary. Aniga iskuulka sare, dugsiga sare waa dhameeyey. Laakiin jaamacad maan raadin, raaba jaamacaddeeda ii noqotay.
Si fiican.
Kadib de trading badan raabka kasoo qaatay.
Okay, yani raabkaaga macnaha jaamacadda iyo secondary oo keliya ku ekeys, yani isheeg.
Macnaha iskuulkii.
Secondary Secondary iskuul ku ekeys?
Ha.
Jaamacadna?
Jaamacadna waan bara.
Waa u goysmaa.
Raaba ka dhigtay jaamacad.
Wallahi kana, wallahi kana. Okay, bal dhanka iyo cuntooyinka markii la dhaho, lacala waxaa dhici karta dad adiga asxaab kula ah inay adiga ku marti qaadaan. Bal maxaa jeceshaa inaa cuntid? Sabgaadna ma ahaa jirtaa? Qusleysaa, wallahi kana, wallahi kana.
Cunto waxaan jeclahay inaan cuno bariiska zabta adi aa sheegtay laftirkiisa.
Bariiska sabtaa ku haysataa. Okay, mucjisataa, wallahi billahi oo ogolahay. Bal dhanka dalxiiska markii la yidhaahdo, magaalooyinkee jeceshaa inaad dalxiis aad u aadid?
Waddanka mise?
Magaaladee jeceshaa macnaa ama wadankee jeceshaa inaad dalxiis aadid?
New York, waxaa wadka iigu qoran.
Abu Saalax dehe, walla kan warniyo wax kala taali waa shurtee.
Kaila.
Okay, iida su-aasha waxa ay tahay, Iida Boss wax xiriira ma leedahay?
Wax xiriir ahayn?
Ma leedahay?
Aad u weyn. Xiriir la-aan qof ah waxa weeyaan adduunka xiriir la-aan
Ma jiro, soo ma?
Qof jiri kara ma.
Soo hadda xiriir waa leedahay?
Yes.
Dumashi iska nooloo ku dheena, ilaahay markiis. Okay, bal su-aashan waxay tahay, inaad fanaan noqotid, yacni wax dhibaato ah ma kala kulantay bilowgaada?
Too much, too much.
Hal ilaa ma noo sheegi kartaa?
Wallahi sometimes waxa weeyaan, horta haddaad dib ugu laabataan YouTube-kayga waad arki kartaan communitygaygu saaran yahay heesahayga meesha aan kasoo bilaabay.
Si fiican.
Macnaha sometimes music la-aan, musicistihii ama hadba sidii ani aan wax u rabo inuu ila fahmi waayo.
Si fiican. Si fiican.
So waxaa jira marka music beat la dhahayo oo YouTube-ka aan kasoo degsan jirnay, aniga Leel Baliil iyo rag badan ay isticmaali jireen, waa labada yaqaanaa. At least dad badan markay videogan daawadaan way fahmi doonaan.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Beatkaasaa soo degsan jirnay, laxamo ku samaysan jirnay anaga practicadii adiga waqti naftasadeeda aniga dee jaamacadda meesha aan ka rabay anaa macnaha isku noqday oo rapkiyaa practic gareeyay, ma garatay?
Okay.
Marka musica, sometimes calqalada musica noo ahaan jirtay, laakiin hadda taan
Yani muusigii inaad garaacatid.
Yes, ama qofka garaacaya sida adiga aa u rabtid inuu kugu garaaco. Marka beatad oo waxaa jira saas u habaysan YouTube ku jira oo practic dad badan ay kusoo wada sameeyeen oo aan waqtigeedan kusoo qaadanay.
Okay, Iida Boss, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa ku dooratay in fanaannimada, dhanka fanaanka marka la dhaho, fanaanba dhinaco kasoo gala suma, kuwa waa rapper, kuwa waa heese caadi iska qaadaan, kuwa dhaante iska qaadaan. So bal adiga in rapper aa noqotid maxaa ku dooratay?
Wallahi qaabkayga iyo caatinimadeeda ku doortay iyo waxa iga dhex guuxa inaan noqday iyo artistka ah.
Artista tahay dhanka sawirada. Sidoo kale Iida Boss waxaa waaye sawiro yaqaane Abu Saalax, waxaa waaye waxaa sawira. Okay.
Yaxya Hunter oo camera.
Iida Boss, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, markii laga soo tago fanka amaba inaad tahay rapper Soomaaliyeed, bal manoo sheegi kartaa waxyaabo kaleeto adiga oo business ahaan adiga aad qabatid? Ma jira macnaha? Mase ha mase fanka leba?
Yes, I'm artist horta.
Si fiican.
Dhawaan horta intaan waxaan ku fikri jiray inaan sameeyo company music sameeyo ama soo saaro.
Si fiican. Si fiican.
Ha noqoto musicgii, ha noqoto videogii, ha noqoto directingkii, ha noqoto ereygii, laxankii, wixii qaabka lagu duubi lahaa, dharkii lagu duubi lahaa, company saari kara.
Inaad direct gareyso.
Ha, hadeertaana waa kan ayaa hayaa.
Yani markii laga soo tago fanka ku dhahay, waxyaabo kale oo shaqooyin kale aad leedahay ma jiraan?
No, shaqooyin kale.
Ah, okay. Ida yaa kuu qora heesaha adiga aa qaadid, yaana ku direct gareya? Ad already direct waaba noo sheegtay, heesaha yaa kuu qoro macnaha adiga aa qaadid?
Ereyadeeda aniga qorta inta badan.
Si fiican.
200% weliba.
Okay, bal haddii la dhaho dhanka gabdhaha fanaaniinta, fanaanad rapka kula qaato xulo, yaa xulo lahayd?
Xamdi Bilan.
Oo dhan choruska kuu galaysa?
Xamdi Bilan, yes.
Ilaahay markiis, wallahi adika waa shidantii, wallahi billahi taala.
Sababta waa ku haystaa macnaha heeseeda.
Ilaahay waa shidanta markaas, wallahi adaa. Okay, ida bal dhankii kubadda cagta marka aadno, kooxday taageertaa?
Barcelona.
Ilaahay markiis, ho waa kugu qaatay umad.
Waa ila wada.
Real jelaata, wallahi ma ogay mar maxay u sheegaysa.
Haddii ay macquul tahay xitaa kaamirada aad wadid, haddaa isku aadisid, waxaa weeyaan dharka aad wadatid, dharka wadana hadda isku dooq waay. Marka hore mar walba isku dooq inaan nahay dee.
Wallahi ada, wallahi ada big man, mar kale qaado.
Haddii ay macquul tahay dadka tusi, laakiin gab ka dheh.
Ama waa ka qalenaa, fanaan cadaa wataa, almost waa tusi karaa haddii rabaan xataa.
Waa tusin kartaa.
La ila tusiyo dhaa, wallahi, wallahi kan, wallahi kan, Mujidin abus aniga funaanad cadaan wataa, Ida Boss funaanad cadaan wataa, waa kala kacsannahay wallahi adika. Bal waraysigana meeshiisa noogu sii socdo, kabtan.
Inta su-aal ma harto.
Su-aalihii waa socdaan, macnaa ma dash ya. Okay, bal maxaa kasoo gaabisay 678 ama 678?
That's easy. Magacayga Idris waaye.
Haye.
Idris lix xaraf waaye.
Si fiican.
Waana lix. Aabahey magaciisa Maxamed waaye. Toddoba xaraf waaye. Waana toddoba. Awahey Maxamuud waaye, waa sideed xaraf, waana sideed, lix toddoba.
So saddexdaada magac oo number ah waaye.
Ka dhigta waaye.
Okay, good. Bal waqtiyada firaaqada ama waqtiyada aadan waxba qabanayn maxaa samaysaa inta badan?
Waa seexdaa bis.
Hurdo.
Sababtoo ah inta kale waa shaqeeyaa.
Hurda Cali Muuse, hurda Cali Muuse.
Soo kaca hurdada markaa kasoo kaco, projectiga igu horeeya markaas aan habeenkii aan ku seexda inaan qabto, markaa soo kaco aan qabtaa, kadibna dee wixii next ah shaqada ii noqonaysaa.
Ilaahay amarkiis, wallahi kana waa shida, wallahi billahi taala. Okay, waa su-aal ka mid ah su-aalihii ugu dambeeyey ida faniskaaga ama dadka adiga ku taageero. Waan su-aasha u dambaysa barnaamijka, hanaxin adiga macnaha still isdeji. Faniskaaga ama taageeraha Ida Boss, magacaaga iyo muuqaalkaaga yaqaano, maxaa fariina u reeb leed?
Waa idin jeclahay.
Ilaahay amarkiis, ayagaa kaa daran. Ida Boss, waa ku maasata waqtigaada quruxda badan. Maadaama fanaan rapper aad tahay, hal codsiyaa wadanaa, kaasoo ah waxaa jeclaysanay in rap xataa heesahaaga ka mid noqdaan amase iya ka mid noqon, freestyle ha noqdaa dooraba, in yacni hal rap aad noogu soo gebagabaysid barnaamijka.
Manikaashaan ka wataa, raabkaad sheegtaan boorsaan ku wataa, shahaadaan ka wataa, waa ka wataa, moogid meel baan ku wataa.
Wax laga qaban karo mala, money casha ka wadataa, rapkana boorsa ku wadataa.
sheegaan boorsaan ku wataa, Shahaadaan ka wataa.
Ilaahay
Ma oga meelaan u wataa.
Walla kana hees soo socota waa Waa kaasa Ida Boss, waa ku maasta waqtigeeda qurux sida barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Ee soo socota waay.
Waxa waaye tan kulanta dambe aad ku salaamay.
Kale laab Muqdisho inaan kugu soo dhaweeyo, anaa xil iska saaray. Waxaa waa inta kale haddii dee.
Nolo nolo, bye bye.